Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisadda colaadeed ee xooggana ka aloosan waqooyiga Itoobiya. Warkan caawa waa mid xasaasi ah, qodobo badan oo cusub ayaynuna idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Waxaana ka mid noqon doonaa Tigreega oo la caddeeyey in ay heleen hub iyo qalab khatar ku ah dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Waxaana ka hadlay dowladda Abiy Axmed, waxay heleen gantaallo si rasmi ah u gaadhi kara Addis Ababa iyo meel kasta oo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxay heleen diyaarado daroonis ah iyo raadaaro la shaqaynhaya diyaaradahaasi, sheegayana wax kasta oo ku soo socda. Waxaa ku dhawaaqday arrintaasi oo sheegtay dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Tigreeguna markii warkaasi uu soo baxay jawaab rasmi ah ayaa ay ka bixiyeen. Wararka iska soo dabadhacaya waxay sheegayaan in khubaro Masaari ah ay ku sugan yihiin Maqala, islamarkaasina ay qorshaha ku jirto in la duqeeyo biyo xidheenka webiga Niil ee dhowaan xadhigga laga jaray. Arrintu waa ay kasii dartay. Magaalada Jigjiga ku dhowaad 2dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa marahaya koontaynaro iyo baabuur isku xidhiidhsan oo askar ay waardiyeynayso oo kasoo degahaya magaalada Berbera ama dekadda Berbera ee Somaliland, si toos ahna Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida u dhaafahayo oo kor loo sii wado. Xaaladdu waxaad moodaa in ay kasii dartay. Tigraagiina waxa ay si adag oo la hadleen oo runta ay weliba ku taabteen Canfarta, iyaga oo ku yidhi: inta ciidamo annaga na lagula dagaalami rabo halkan lagu tababarahayo idinkama tegayne, Abiy Axmed kasoo dhammaysta in ciidamada Getachew Reda iyo Tasadkan ay tababaran hayaan ee ayaga loo ururin hayo, deegaankiina aysan joogi doonin oo arrintaas saxiixeeda kala imaada. Haddaba arrimahaasi iyo weliba kuwo kaloo badan iyaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 12-ka Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisad aada u xoogan iyo diyaar garow dagaal weyne wax lagu sheegi karo ayaa ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa uu ka muuqdaa khalkhal iyo diyaargarow isdhex qaadsan oo aad u badan, waxaana ay u muuqataa in dagaal weyne uu qarxi doono, dagaal Tigree, Eritrea iyo wax kale oo lagu darayba madaxa ku qaadan doono ayaa la sheegahay ama loo badinhayaa saadaashiisa in ay uu ka qarxi doono waqooyiga dalka Itoobiya. Dad badan ayaa ku qiimeynhaya dagaalkan in uu galaafan doono dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed, maadaama oo siyaasaddu ay fogaatay oo wadamo awood leh ay ku soo biireen arrimaha siyaasadda, oo Masar ay ku jirto, Eritrea ay deris tahay, dhinacii ay Itoobiya deriska ka ahaayeenna ay Tigreegii joogaan oo la wada shaqaynhayo, oo dhinacii Axmaaradii iyo Tigreegiiba cid kastoo dowladda Abiy Axmed cadow ku ah ay si toosa oo madax bannaan usoo mari karto. Haddaba warka aynu ku soconee, dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed, sargaal sare oo ka tirsan xisbiga Barwaaqo oo warbaahinta la hadlay qaarkeed, isaga oo weliba magaciisa aan sheegin, ayaa waxa uu sheegay in Tigreega uu soo gaadhay hub halis ku ah dowladda Itoobiya oo dhibaato kastoy doonaan gudaha dalka Itoobiya ay kaga fulin karaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ku duqayn karaan. Hubkan iyo gantaalada ayaa uu sheegay sargaalkaasi in uu gaadhi karo meel kasta oo ka mid a gudaha dalka Itoobiya, waxaana intaasi uu ku daray in waddan saddexaad uu ka imaaday hubkan iyo waxaan soo gaadhay Tigreega. Waxaana uu sheegay in gantaallo, diyaarado dharoonisa, raadaaro waxaga iyo qalabka ugu muhiimsan ee ciidan uu isticmaalo in lasoo gaadhsiiyey gudaha deegaanka Tigreega. Ayaga ayaa iska warhayo oo isla Etoobiyaan oo isku dhex jira. Marka kolley waa warbixin iyo xogo ay heleen dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Sargaalku waxa uu markaasi sheegay in qalabkaasi oo dhan ay TPLF gacanta ku dhigtay oo ayaga loo waday, aana ka boodina dal saddexaad buu ka yimid. Marka uu leeyahay, wuxuu leeyahay dal saddexaad ayaa laga soo dhiibay, dal labaad ayaa la soo mariyey, dalkan saddexaad ayuu soo galay oo Itoobiya ah. Marka macnuhu wuxuu noqonaya wuxuu ka imaaday Masar, waxaa la geeyey Eritrea oo dalka labaad ah, waxaana uu imaaday dalka saddexaad oo Itoobiya noqonaya. Marka halkii uu oran lahaa Masar baa Eritrea usoo dhiibtay, Eritreana waxay soo gaarsiisay Tigreega, yacni ayuu sidaasi de waa iska arrimo diblomaasi. Marka sargaalku asagu waxa uu leeyahay gantaallo.
Dheereeya oo khatar ah oo meel kastoo Itoobiya ka mid ah ku dhici karo, oo weliba ah kuwa la hago meesha loogu talagalay lala beegsan karo, ayaa Tigreegu gacanta ay ku dhigeen. In badan ayaa aad halkan haddii aad nagaga xidhan tahay arrimahaasi aan ka hadalnay, oo Tigreegu iyaga ayaa dagaalka ku qaaday deegaanka Canfarta. Dagaalkii horena waan ogeyn wixii ka dhacay, iyo waxaa la sheegaa Tigreega ugu yaraan dad gaadhaya 800,000 oo qof. Tigreeg ayaana dhihina dadkii Itoobiya isleynhayay Tigreeg bay u badanayaan, maadaama shacab badan la laayay. Ee dagaalkii hore dadku dhowaad 1 malyan ama 800,000 oo qof gaadhaya in ay ku dhinteen ayaa la sheegaa. Marka Tigreegu hadda haddii iyagu ay halkaa istaageen oo yidhaahdeen waan dagaalamahaynaa, wax ay isku halaynhayaan oo rasmi ah ayaa jira. Tigreega laftoodu tallaabay qaadeen, war ayayna soo saareen, weliba fiidyow maqal iyo muuqaal oo arrinta ay uga jawaabahayaan ayaa ay soo saareen. Balse aan waadna arki doontaanoo waynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Balse aan hadda warkan xagga dowladda Abiy Axmed ka yimid aynu ku soconno. Sargaalkan ka tirsan xisbiga BB ee Abiy Axmed uu samaystay waxa uu sheegay in qalabkaasi oo dal saddexaad ka yimid Tigreega uu soo gaadhay, ayuuna yahay mid khatar aad u badan leh. Dowladda Itoobiya diyaargarow badan ayay ku jirtaa, ciidamadii oo dhan ayay ku daabulahaysaa dhinacaasi iyo Tigreega iyo Eritrea, meel kasta oo ay iskaga soo dhowaadaan. Waxaa la sheegayaa in deegaanka Soomaalida laga dalbaday ama lagu xukumay 10,000 oo askari in ay keenaan. Xogo hoose oo soo baxay ayaa sidaasi sheegaya, laakiin 100% ma xaqiijin karno. Waase qasab haddii dowladdu ay dagaal galayso, qowmiyaday ka kooban tahay, qowmiyad walba waa inay ciidamo keento, maadaama oo la og yahay in aysan jirin ciidamo federaal ah oo ku filan dagaal lala galo Tigree, iskabada Eritrea iyo in la gaadho. Tigreega oo ugu horreeya ayaysan jirin military la dagaalami kara. Militariga Itoobiya sas bay ka qabaan Tigreega, oo markii hore ayay ku jabeen, oo waa kii hubkoodii iyagiiba laqaqabtay oynu arkaynay wax boqolaal kun gaadhaya oo ciidamo ah oo Tigreegu ay gacanta ku dhigeen iyaga oo nool nool. Malaha say u sii socdeen ayay isu dhiibeen, tiroda aad u badanna waa laga laayay kolley. Marka militarigu in ay khalkhal ka qabaan dhinaca Tigreega wax la og yahay weeye. Waxaana jirtay oo la xaqiijiyey maalintii dhaweyto markii Canfarta ay soo weerareen ciidamada Tigreegu ay ka qabsadeen dhinac dhulkooda ka mid ah, dhulka Canfarta ka mid ah, maleeshiyaadka Canfarta ee halkaasi ka cararay iyo kuwii Geetaajow Reedha u joogay oo carar ah, markii militarigii ay u daateen oo malaha islahayn iyaga ku gabada Tigreegu idin daba ordiya, militarigii xataa waa kii lasii cararay oo Tigreegu ay hub iyo hanti ay ka gurteen meelihii militariga uu ka baxsaday. Marka waxaa la ogyahay militariga in ay Tigreega cabsi badan ka qabaan nimankan. Dee Tigreeguna waa niman waxoodu nafhuris uu yahay, in la baabi'iyaa la doonayaa, meel dambe oo ay dabada ku meermeeriyaan ma jirto. Itoobiyana waa la yaqaanaa sida caadiga ah, dadka dagaalama ee dhibka badan ee musiibada ah weligoodba waa Tigreega iyo qoomiyado yaryar oo kale. Marka maadaama oo sidaa ay tahay, haddii dee gobolkan duulaan ayagii lagu yahay meelay ku meermeersadaan oo dambena aysan jirin, in ay isqarxiyaan oo ay wax walba sameeyaanna way ku qasbayiin. Marka Tigreegu hadda iyaga ayaa bilaabaa la dhihi karaa daandaansiga iyo duulaanka, si dooniba ha ku timaadee. Haddii ay bilaabeenna waxaa iska cad in wax ay isku halaynhayaan oo dhab ah uu jiro. Innaguna aynu aragno Eritrea iyo Masarba way dhaarsan yihiin, waxayna doonayaan in Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay ka takhallusaan. Haddii ay fududaato in jabhadahan gudaha Itoobiya ka jira lagaga takhalluso, haddii ay fududaan weydana in wixii kale la samayn karo, haddii la doono Eritrea ay soo duuli karto oo Masaaridu xataa ay wax ku darsan karto. Yacni qorshahaasi wuu u degsan yahay, waana la wada ogyahay. Tigreena waxay ogyihiin dowladda Abiy Axmed inta ay jirto in aysan wada noolaansho iyo nabad aysan ka heli doonin, oo dowladda go'aankeeda kama dambaysta ah uu yahay in Tigree la baabi'iyo. Si kastaba, markii arrintaasi dhinaca dowladda federaalka ay kasoo yeedhay ah in hub khatar ah Tigreegu ay heleen, Tigreegu waxay soo duubeen, Itoobiya way hadashay oo yacni dowladda Abiy Axmed way hadashay ee ayagu fidiyow ayay soo duubeen. Fidyowguna waa kan. Waxaa sidoo kale ay soo raaciyeen fariintooda iyo qoraalkooda ay ku sheegahayaan in hubka ay lagu eedeeyey ee Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay ku eedeysay in uu yahay kan meesha ka muuqda, gantaaladan aynu aragno iyo waxaan kolley anigu dee hubkiiyo waxyaabaha aad uma naqaano, laakiin waxan ayay soo bandhigeen. Waxa ay sheegayaan ay nagu eedeynhayaan waa waxan horeyna waanu u haysanay, ayaguna way og yihiin in aanu horay u haysanay. Marka kan oonu horay u haysanay oo maalmihii dhoweyto aan soo qufnay weeyaan waxa ay ka hadlayaan, ee ma jiro Wax dal koowaad iyo dal labaad iyo dal saddexaad toona nooga imaaday. Qof walbana waa uu arkaa inuu yahay hubkan hub daxalaystay oo dhulka hoostiisa laga soo bixiyey, oo gantaalada iyo waxyaabahan meesha ka muuqdaayey ay yihiin wax markaasi la garanhayo inuusan ahayn wax cusub oo quman oo lasoo habeeyey oo meel laga keenay inuusan ahayn. Waana hubkii Etoobiya isla taqaanay ee Etoobiya ay lahayd ee ilaa iyo xilligii hore aan kula dagaalamahaynay ayaanu haysanaa. Haddii dagaal ay noqotona, waa sida Tigreegu ay odhanhayaan, waanu haysanaa hub aanu kula dagaalanno oo nagu filan oon meella nooga imanin, oo kii aan ka furanay militariga Etoobiya markii dagaalku soconayay 2021-kii xilliyadaasi, waa kii hubkii ugu badnaa ee dagaalka loo diray aan furanay, kii ayaanu haysanaa oo nagu filan iyo waxaan anagu sii haysanay. Ma jirto cid kale oo hub iyo agab ciidan noo keentay, ma jirto. Waxa ay sheegahayaani waa un waxan. Marka Tigreegu saas ayay ku jawaabeen. Marka Tigreegu saas ayay ku jawaabeen, muuqaalkaasna waa ay soo duubeen oo ay ku tilmaamahayaan in uu yahay waxa lagu eedeynhayo waxa kan la wada arko. Balse sida caadiga ah ee inagu aynu dareensannahay amaba xaqiiqada noqon karta, horta cidnama odhan hayso hubbaa meel dibadda ay iiga yimid, laakiin iyaga iska warhaya oo is og oo dee sirdoonkii wixii waa la isku dhex jiraa oo iyaga xogogaal isku ah. Marka xaqiiqada waxa la isku raacsan yahay ee runta noqon kara, sida ay dowladda Abiya sheegtay ayuu uu wax ka jiraa in ay gacan saddexaad ama labaad uu wax ka soo gaadhay Tigreega. Muuqaalkan ay soo duubeen iyo jawaabtanna waa mid jahawareerin ah oo ay leeyihiin hubka iyo gantaalada dowladda Abiy ay ka cabaadahayso waa kan aad wada aragtaan ee daxaliistay een hadda soo saarnay ee intaasoo sano aasnaa, ayaguna ay nagu ogaayeen ee hubka Etoobiya ee aan meel kale ka imanin. Yacni taasi waa jahawareerin. Waxaana midaas caddaynhaysa haddiiba ay been tahay waxa Etoobiya ay tiraahday xagga dhinaca Abiy Axmed warka ka soo yeedhay, haddii uu been yahay oo kalsooni rasmi ah in aan meella wax uga imanin Tigreegu ay haystaan, inay aamusaan oo xataa ayna ka jawaabin ayay noqon lahayd, amaba ay war un kooban soo saaraan. Balse sababta hawshan dhan ay Tigreegu u qabteen ee fiidiyowyada loo soo duubay ee loo leeyahay waxaana lagu haystaay waa waxan ee hala wada arko, yacni in wax lagu qarinhayo ayay midaasi caddaynaysaa. Yacni caqliga inaan wax ku fahanno ayaa la inoo siiyey, soomaa in deg deg looga soo jawaabo oo fiidyow lasoo duubo oo war lasoo saaro oo la yidhaahdo waa kan waxay sheegayaan Abiy Axmed iyo waa waxbaa lagu qarinhayaa, way iska caddahay. Marka halkaas wax ayaa ku jira. Waayahanna waa kii aan la wada soconnay ee in Tigreegu ay wax weyn isku hadlaynhayaan, warbaahinta oo dhan ay yacni lagu falanqaynhayay oo la hadalhayay. Dhinaca kale, Tigreegu weli waxay ku sugan yihiin deegaanka Canfarta in badan oo ka mid ah, wayna maamulanayaan dhinacooda. Waxay la hadleen oy u tageen odayaashii Canfarta, waxayna u sheegeen warka runta ah oo ay dhagaha ka saareen. Tigreegu waxay ku yidhaahdeen laba gobol oo deris oo Etoobiya ka tirsan baa wadanahay, gobolkiina oo weliba dhinacanagii ah waxaa lagu tababarahayaa jabhad lasoo ururiyey oo Tigreega dadkii ka soo jeeday ah, waxaana loo tababarhayaa sida annaga iyo idinkuba aan ognahay in annaga nalagu soo weeraro TPLF iyo Tigreega lagula dagaalamo. Marka in annaga dad cadowga annaga ah oo nalagu soo weerarayo uu halkan ku sugnaado oo halkan lagu diyaariyo oo boqolaal kun oo bir la siiyo halkii wiilba, ma aqbalahayno. Waxa isku keendiraya waa Abiy Axmed. Aan idinkuna maydaan aqbasheen cid in ayba u tabar weyda mooyeen aqbalahaysa cadow ayaga loo barbaarinhayo oo loo tababarhayo oo berri soo weerarayo oo loo hubaynhayo in halkan dhinacooda ah lagu diyaariyo, cid yeeli lahayd ma jirto. Idinkuna maydaan yeesheen, annaguna yeeli mayno. Abiy Axmed u taga oo idinku kasoo dhammaysta in deegaanka Canfarta aan lagu tababari karin wax jabhad ah oo Getachew Reda iyo Tasadkan ay wataan, dibna aan loo keenahaynin laguna arkin. Idinka sidaas haddaad nabad rabtaan weye, nabaddu saasay ku iman kartaa. Haddii kale aqbali mayno. Meel kasta oo nimankaas lagu sheego waanu weerarhaynaa, waanuna ku soconhaynaa, idinkana idinkuma soconnay, raggaas ayaan ku soconnaa. Marka qayb ayay ka ahayd banaanbaxyadu in dowladda federaalka Etoobiya aysan jabhado iyo fidno aysan deegaankooda keenin ee meelihii kale loogu tababarhayo loogu tababaro oo ayagiyo Tigreega aan la isku dirin. Dhinaca kale, beryihii u dambeeyey ilaa muddo bil ah waxaa socon haya waddada laamida ee magaalada Jigjiga koontaynaro iyo gaadiid aad u tiro badan oo ciidamo ay ilaalinayaan, kuwaasi oo u socda kor iyo dhinacaas iyo Addis Ababa. Lama yaqaano waxa ku jira.
Waxay uun dhex maraan laamida ayaga oo halkaas iyo Addis Ababa usii socda. Waa baabuur iyo konteynaro qufulan oo gaadiidka waaweyn iyo istiidyada, sida aan dee muuqaalka ka aragno. Marka waxaad moodaa in Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay aad isku diyaarinayaan. Marka halkaas ayay u wax marhayaa. Inahaas ayaanan qodobkeenna dhegeystayaal kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.